Xulbaddu waa geed muddo dheer laga isticmaalayay dunida, gaar ahaan dalalka Aasiya iyo Afrika. Dhakhaatiirta iyo cilmi baarayaashu waxay si weyn u iftiimiyeen saameynta wanaagsan ee xulbaddu ku leedahay caafimaadka guud ee bini'aadamka. Digniinta muhiimka: inkastoo xulbaddu leedahay faa'iidooyin badan, mar walba la tasho dhakhtar ama nafaqeeye ka hor inta aanad bilaabin isticmaalka xulbadda, gaar ahaan haddii aad daawooyin kala qaadanayso ama aad la tacaalayso xaalad caafimaad. Xulbaddu waxa ay hodan ku tahay borotiin, fosfoor iyo macdano kale oo muhiim u ah jidhka. Xulbaddu waxay jidhka siisaa tamar, waxayna wanaajisaa dheefshiidka, iyadoo ka caawisa jidhku inuu cuntada si fiican uga faa'iidaysto si uu ugala baxo nafaqooyinka ku jira. Dad badan ayaa u isticmaala xulbadda si ay ugu furto amateedka, gaar ahaan dadka caatada ama kuwa cuntada yar cuna. Haddii la karkariyo oo la cabo, waxay jidhka ka caawisaa calool istaaga, qandhada iyo cuno xanuunka. Dadka jidhiska sameeya ayaa iyaguna faa'iidooyin weyn ka hela, sababtoo ah xulbaddu waxay kordhisaa awoodda murqaha iyo tamarta. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu caansan ee xulbadda ayaa ah awoodda ay u leedahay inay kordhiso tirada caanaha naaska ee hooyada dhashay samayso. Si dabiici ah waxay kor ugu qaadaa soo saarista caanaha. Hooyada dhashay waa inay mar walba la tashataa umulisada ama dhakhtarka carruurta ka hor inta aysan bilaabin isticmaalka xulbadda, si loo hubiyo badbaadada iyada iyo dhallaankeeda. Xulbadda sidoo kale waa saaxiibka timaha iyo maqaarka. Waxay ka hortagtaa oo yaraysaa cirada, waxay ka ilaalisaa timaha inay daataan, waxayna maqaarka ka dhigtaa mid dhalaalaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in si xadidan loo isticmaalo, waayo si xad dhaaf ah ood u isticmaashaa wuxuu kugu keeni karaa calool xanuun ama gaas. Dumarka uurka lehna dhakhaatiirtu waxay uga digaan inay isticmaalaan, maadaama ay foosha soo dedejin karto, uurjiiftana waxyeeli karto. Daqa Carab, Somali TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.